Mawduucu horta wuxuu daaran yahay waxa weeyaan Somaliland ma wax jirtaa? Su-aasha ah haddaan ka jawaabo anigu, Somaliland waxaa la yidhahdaa ma jirto. Sayna u jirin? Caddayntii waa tan. Walaalayaal, waxaad og tihiin siyaasiyiinta Somaliland, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, Ciro ninka la yidhaahday madaxa moolada leh iyo gebi deesku waniga arkay maalin walba idaacadahay taagan yihiinoo qof Somaliland hadduu wax ka sheego qof waad garanaysiinoo maalin walba idaacadaha inay taagan laayeen, ay dadka maagayeen. Laabaa inagu dhaariyey. Waxaan inii sheegayaa Somaliland inayna jirin, inayna siyaasiyiinta Somaliland waxaan ay ka bayac musharaan, ay ka ganacsadaan, ay dhaqaalo ku haystaan oo shicibka Somaliland ku nool ee sharafta leh ee walaalaheennana, ma fahantay, xoog lagu haysto iyo afduub lagu haysto oo 30 sannadood, 32 sannadood been iyo balaayo iyo waxaana jirin lagu maawelinaya. Waatana dhegeysta. Walaalayaal, waxaad ogeedeen maalin dhawaata inuu Ismaaciil Cumar Geele waraysi siiyey jariirad la yidhaahdo Jeune Afrique oo dalka Faransiiska ka soo baxda. Waraysigiisii waxaa ka mid ah Somaliland markii la weydiiyey aqoonsigeega, ninkii odagaa wuxuu ku jawaabay, waad maqlayseen, muxuu yidhi? Somaliland waxaan noqon doonaa dadka ugu dambeeya ee aqoonsadaan noqonaynaa buu yidhi. Haddaan been ka sheegay waa Rabadaan weyaan, weli waa la af xidhanahayn. Waa yahay ilmaadarayaal. Haddaba waxaa isweydiin leh nin siyaasiya oo reer Somalilaanda oo Hargeysa jooga oo Gabiley jooga oo Burco jooga oo Arabsiyo jooga, meeshuu doonaba a joogo amba qurbaha a joogay, nin Ismaaciil Cumar Geelle u soo jawaabay oo maxruunta u sheegay ma maqasheen? May. Waxaana dee dad masaakiina, laakiin qof siyaasiya oo matabad leh oo la yaqaano Ismaaciil Cumar Geelle u soo jawaabay oo ku yidhi beenaalaa tahay, ma fahantay, amba arrinkaa ka dhiidhiyey oo ka dagaaltamay ma maqasheen? Hadda maalin walbana nimankay maxay taagan yihiin? Faysal Cali Waraaweyniga arkay, Farmaajaa hadlay, idaacaddu soo joogaa. Xasan Sheikh baa hadlay, idaacadduu taagan yahay. Kenya laga soo hadlay, idaacadduu taagan yahay. Miss World baa hadashay oo Somaliland laga celiyey. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa ninkii shir jiraayid intuu qabtay Miss World u jawaabay buu ahaa. Faysal Cali Waraabe ninkii Miss World u jawaabay buu ahaa. Gabadh yaroo TikTok caanka ah. Mad maqasheen Muuse Bixi oo Ismaaciil Cumar Geelle u jawaabay? Mad maqasheen Ciro oo u jawaabay? Maya, ma jiro. Haddaba maxaa loo jawaabi laayahay? Maxaa loo jawaabi laayahay? Dhikiluhu wada hayaa, dhaqaalaha isagaa siiya, bishaarada isagaa siiya, baasaboorada adduunka ay ku maraan isagaa siiya. Bal Ismaaciil Cumar Geelle nin waxa keliyaatoo la laayay Isaaqa, nimankii nagu wareeriyey 32-ka sannadood dowlad baan nahay, Ismaaciil Cumar Geellaa baabiyey. Arrinkaasaan ku hambalaynaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, salaan saraan ku leeyahay. War maaragtee nin keliyaata oo nimankaas ku sheega duryad baan nahay, balaayaan nahay, ma fahantay? Iska daa jawaab ay u jawaabaan Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu boqor uga dhigay boqorka Irir Samaale, Daahir Calasow ayuu uga dhigay boqorka Irir Samaale. Hargeysa oo dhan waxaa lagu dhejiyey sawiradii Daahir Calasow. Soo dhawow boqorka Irir Samaale, eeraboorkii Daahir Calasow. Subxaanaka ya cadiim. War ma maqasheen nin siyaasiya oo reer Somaliland ka soo jeeda oo Hargeysa ka soo jeeda? War kii guurtida aawey, odaygii gaboobe Salamaan Gaal la odhanayay? Ma jiro. War nimankii siyaasiyiintii faraha badnaa, siyaasiyiintii faraha badnaa aawey ee idaacadaha maalin walba taagnaa? Horyaal TV, Saab TV, Balaayo TV, Hargeysa TV. War nimankii mee? Ma jiraan. Anaa nilana mana jawaabayaan. Maxayna u jawaabayn? Waxayna u jawaabayn dhikiluhu wada hayaa, isagaa lacagta wada siiya, ma fahantay? Isagaa bishaarka wada siiya. Baasaboorada ku dhoofaan waa baasaboораdeennii, ma hadli karaan. Bal car waa kaase qof kale, ma fahantay? War Faarax Ducaale ninka la yidhahdo ee Kenya jooga, magaciisa isoo sheega. Ninkay hadduu hadli lahaa, uu Somaliland wax ka sheegi lahaa, idaacadaha ayay saf usoo wada joogsan lahaayeen, sidaa saf bay usoo wada joogsan lahaayeen, wayna wareerin lahaayeen. Ismaaciil Cumar baa la hor fadhiya oo halkan la hor taagan oo inin le Weligii lama aqoonsanayo. Somaliland waan jeclayahay. Dad Soomaaliya oo Islaam oo iskeenay oo 30 sannadood xuduudahoogii sugtay oo dhaqaale samaystay oo institution samaystay oo nabad samaystay, laakiin siyaasiyiintoodu waa munaafiqiin, waa munaafiqiin jeebkooga un ka fikiraya, cashuurta ummadda laga qaadana ku dul nool. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, ma aragteen? War miyaa aragteen nin siyaasiya oo Somaliland ka soo jeeda oo Ismaaciil Cumar Geelle u soo jawaabay? Ma jiro. Qorta halkaasuu kaga wada fadhiyaa, ma hadli karaan. Ma fahmaysin mahadaryaal um? Bal de xaqiiq baa inin keenayaa. Kolkaas suwaashii ahayd Somaliland miyay jirtaa? Ma jirto Somaliland, wax jirana maaha. Hadday jirto siyaasiyiinta Somaliland, ma fahantay, intay halkaas soo fadhiistaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle u jawaabi lahayn sidii caadadu ahayd, idaacadihii bugtahay ayay ka soo dhex hadli lahaayeen. War dadkaa waalila, Somaliland waxa la yidhahdaa ma jirto. Haddii ay jirto, war haddii ay jirto, war haddii ay jirto, Ismaaciil Cumar Geelle maxaad ugu jawaabi laadihiin? Ma jirto dee. Carni siyaasiya oo Hargeysa ka soo jeeda, car bar arrinkaa uu Ismaaciil Cumar Geele ka dhawaajiyey. Waayahay, kelmad kale aan yidho, Habar Abar Somaliland way baabiisay. See u baabiisay? Sidee u baabiisay? Waatan haddaba caddayntiina, walaalayaal dhegeysta. Ismaaciil Cumar Geele waxa u wada shaqeeya waxa Somaliland baabiiyey waa wada Habar Awal weeyaan dhammaan. Maalintii Muuse Bixi gacanta Muuse ay Somaliland gashay ayay baabaaday. Weyniga arkay dagaalka Laascaanood iyaa ka dambeeya, Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya. Way ogyihiin Habar Abartu naceebeeshaha uu Ismaaciil Cumar Geelle u hayo Somaliland, way ogyihiin, laakiin afkay daboolanayaan, afkay masaxanayaan. Waxa yar uu Ismaaciil Cumar Geelle siinaya, dhaqaalaha uu siinaya iyo ka kala weyn qadiyadii aynu odhanayeen mujaahidiin, intaa oo kuna mujaahidiina, intaa oo balaayaa, intaa oo maxaya u soo dhiig baxay, kaadi baa loo soo cabay, meesamadaa loo soo maray, waxba kama jiraan. Waxan shicibka unbaa lagu baadhaa iyo ONG yaaye organism yaa wax lagaga yar qaataa. Ma jirta qadiyadan. Bal waanigeeni la Faysal Cali Waraabe Miss War buu adkaysan waayey oo Xamar ka soo dhex hadashay oo tidhi Hargeysa maxaa laygu diiday, ayuu intuu mikrofoonka u soo qaatay Faysal Cali Waraabe yuu soo jawaabay. Bal waa kaase ninkaa odaya wax ka idhaahdo ma odhanayo. Hadda isagu baasboor reer Jabuutina uma baahno, baasboor European Finland uu sitaa, laakiin bishaar buu qaataa. Cabdiraxmaan Cilo ninkii aan moodaya waa ninka ugu roor Somaliland aan lahaa, ka daran waaba dayuus caadiyaba. Waxaa is lahaa isaga u jawaabay bal 24 saacadood ilaa 48 saacadood bal Cabdiraxmaan Cirasi, Cabdiraxmaan Cira ka hadli doonay, kama hadli karo, ma hadli karaan. Bartaasuu kaga wada fadhiyaa siyaasiyiinta beesha Isaaq oo dhan. War waxaan la hadlay nimankii Gadabuursiya Somaliland deganaa. War brofeseerkii muxuu ahaa Samatar ee eebkii xisbiga samaystay. War nimankan Habar Habar iyo Isaaqu diintoodu waa lacage, qadiyadan ma aaminsaneen, ma fahanto. Waa Professor Samatarow, waa bal Ismaaciil Cumar Geelle u soo jawaab. Bal cara u jawaabaan Ismaaciil Cumar Geele, ma aqoonsanayno afcad yuu kaga idhiyey wargees caalamiya oo Faransiiska soo baxay oo la wada ogyahay. Bal car waa kaas Xasan Sheikh muu hadlo, bal Farmaajo muu hadlo. Waxaad arki lahayd nimankaasoo idaacadaha wada taagan. Salaadiinta hadli laha, war salaadiintii aawey? War waxaan oo dhamme Ismaaciil baa wada xukuma. War dadka ma Ismaaciil baa? War laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War anagu waxaan moodayna keliyaata Ismaaciil Cumar Geelle inuu annaga keliyaata uu maxaa kuna baabiiyey, uuna guumaystaa moodayna. Show odaygu Soomaali oo dhan buu guumaystaa. Subxaanaka ya cadiim. Oo waatan suu u guumaystaa Soomaali, marna 4.5 buu sameynaya, maantana Irar Soomaali wuu sameeyo. Boqorka Irar Soomaalina wuxuu ka dhigay Daahir Calasow buu ka dhigay. Hargeysa oo dhan baa Daahir Calasow maanta sugaysa. Subxaanaka ya cadiim. Ninkii shalay caayay reer Hargeysa, ee hablaha Hargeysa caayay, ee was khaniisiin lahaa, ee abaarse ka sheekeynaya, Daahir Calasow bay maanta dariiqyada u taagan yihiin reer Hargeysa. Waad ogtihiin dee Daahir Calasona cidduu shaqeeyo, Saadiq John buu shaqeeya. Saadiq John ayaa sodog u ahaa Ismaaciil Cumar Geele. War nimankii siyaasiyiintii anigana wareerinayay 32-ka sannood waan ku garaadaystay nimankaasoo BBC waxaan ka hadlayo. Awal internetka waxa ma jirin.
Uun baan ku garaadaystay Isaaqoo meelaha ka cabaadaya. Taana waa taa Habar Awal inuu gacantiisa ku baabiisay Somaliland gacantooda. Madarayaal, Somaliland wax la yidhahda ma jirtaa? Su-aashii weligaa iniga jawaabay, ma jirto. Oo dadka reer Hargeysa jooga gaadhsiiya, war Isaaqoona dhammaan gaadhsiiya. Ma jirto wallahi wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Somaliland waxa la yidhaahdo wax gooni isku taagay ma jirto. Ismaaciil baa noo sheegay, annaga maaha. Ismaaciil baa inoo sheegay. Ismaaciil baa la yidhi waxay dowlad maaha, dowladna ma noqon karaan, mase mana maamuli karayaan. Wadanku meeshu waa meel qabiil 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 baa loo kala fadhiyaa. Ujeedka Ismaaciil wuxuu ahaa dadkani dad ismaamuli karaya oo dad maamuli karaya ma aha. Laakiin Ismaaciil waa naqaanaa siduu doonaa u hadleen, ma fahantay? Cidduu doonu maagaayen. Laakiin waxaan ka yaabanahay siyaasiyiintii Soomaalida Somaliland ee idaacadaha maalin walba taagan ee siyaasiyiinta kale reer koonfurta maaga. Faysal Cali Waraabe ninkii kelmadda soo saaray buu ahaa, qadaad weyn soo saaray buu ahaa. In maadeerayaal ow ma jirto de wax Somaliland la yidhaahdo. Ismaaciil baa inoo sheegay, Ismaaciil baa afkiisa ka haynaa. Dad ismaamuli karaya maaha, dad dowladnimo wanaageega amba dowladnimo lahana qaadi karaya maaha buu yidhi. Waa jabhad meeshaa fadhida buu yidhi, waa jabhad. Somaliland waxay joogtahay dowlad maaha, waa jabhad. Haddii calan loo dhiibana isma maamulayaan, dadka way xasuuqayaan, way leynayaan. Ma fahantin? Ujeedka Ismaaciil Cumar Geelle sidaa buu ahaa, walaalkaday, walaalayaal ow. Yaa kolkaanu Ismaaciil Cumar Geelle ma la yaabanin, eenna ma saarayo, laakiin waxaan ka yaabanahay nimankaas siyaasiyiinta Somaliland. Ciraan yar taageersanaa oo lahaa waaba ninkaas waa nin, ma fahamtay, siyaasiyaan lahaa. Ciraabaa aamusayba. Maxay halkaa inii caddaynaysaa? Inuu Ismaaciil Cumar Geele Soomaali oo dhan maanta gacan ku hayo. Shaw annaga waxaa moodayna inuu reer Jabuuti wiino Cumar guumaysta maanta. War hana adigo annaga uuna dhaafo, uu naga faanaa. Waaniga inii sheegay Irir Samaaluu sameeyey, boqorka Irir Samaala ayuu ka dhigay Daahir Calaas. War bal siduu u bahdilay ummadda eega, ummaddaa uu Irir Samaalaha ku sheegay eeg. Oday kale aan arkayo ogaaska maxay qoladii Xasan Sheekh muxuu ahaa horta, ma fahamtin ya? Oo shalayna Somaliland caayay, maantana Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Waa inaad Hargeysa waxaaba ka taliya waa Ismaaciil Cumar Geele. Maantaan arkay bal cadaawadda uu qabo ummaddaa eega Ismaaciil Cumar Geele. Dadka waa dan wanaagsan oo wax qabsado, wax dhigta, laakiin markuu ku leeyahay weligeen ma aqoonsanayno, maxay ka dhigan tahay? Dadka ay dad dowladnimo qaadi karaya, dad wax samayn karaya dad maaha. Waayahay, wixii baan ma yar baadho yar baadho, waa nimankii maxuu hadlinayay inaantada hadday hadlaan waxan buu ka goynayaa, dhaqaaluu siiyaa, wax walbuu siiyaa, ka ugu yar baasaboor reer Jabuuti u haystaa uu ku dhoofaa. Kolkaa maxay xagga ay ka caddaynaysaa? Qadiyadda dhan ee Somaliland ee nimanka siyaasiyiintu ay ummadda ku wareeriyeen waxaa kala weyn danahoogaa kala weyn. Lacagtaa yaruu Ismaaciil siinayo markay Jabuuti yimaadaan, hoteeladeer laga bixiyo iyo qaadka iyo dhilooyinka laga bixiyo iyo khamrigooga yar laga bixiyo. Astaafurullahi. Aye, Faysal Cali Waraabaan sugayey. Waxaan is idhahdaa Faysal Cali Waraabe ninka Miss War gabadha yare ee TikTokega blogesta, Faysal Cali Waraabe Miss War buu dhaafi waayeen, Ismaaciil ma dhaafayo. Xaaja waan waaye ilaa maanta oo dhan inuu hadlo waan waayo. Kolkaa maxay taasi caddaynaysaa? War Somaliland wax la yidhahdayo ma jirto, ma jirto. Hadday jiraan qadiyadii aad 32-ka sannadood ummadda aad ku waalayseen, Ismaaciil baaba soo gabagabeeyeen, maxaad uga hadli weydeen? Maad la hadashaan oo taadin hadlaad si yaroo fiican dad cabsoonaysiin taadiin. War walaalow waxayna, alxamdulilah, war walaalow waxay nagama kaa qabatee. Wargees dhan oo caalami yuusaa ka dhex xidhi wax alliyaalay wax soorta. Muuse inuu jawaabayn anaa garanaya. Waa Muuse gorgoradda Khadraxayd buu ku hoos jiraa, uu uunsadaa, uu uunsi ka dhigtaayo. Muuse inuu jawaabayn anaa og. Laakiin wax weyn, war nimankii kalaan sugayay, nimankii mucaad balaay, war nimankaa maxaa ka siyaasiyiin badan, maxaa ka mujaahidiin badan, maxaa ka halgamaayo badan? Ma aragtay idaacadaha wax ummad ka hadlo oo ee lagu leeyahay kan waa mujaahid oo halkaasuu ku soo jihaatamay, oo kan Cumar bin Khadaab buu la soo jihaatamay, oo kan wuxuu ka soo haray maxay dagaalkii hebel? Bal waxa ay mujaahidiin leeyihiin ma aragtay nimankaa Isaaq?
Nin waxaan waaye maanta mujaahida oo halkaa intuu soo fadhiisto Ismaaciil Cumar Geele laba kelmood ka idhaahda waan waaye. Waxaanan hayde dadka yar masaakiinta ee TikTok iyo meelaha maan. Kolkaa maadeerayaalo ma daawareerin. Wan maadeerayaalo, waan sii haraad haddaan sii wado. Shalay waxaan uga hadli waayey barnaamijka shalay nimankaan waxaan uga hadli waayey, bal waan yar sugayo, waqti baan siinayay, ma fahateen? Kolka waxaweyaan maadeerayaal, Maxamed Jaamacow, annagu badowda aad soo diraysay ujuba Xasan, ninkii Xasan Daraabees baa soo hadla baa la yidhi oo caytamay oo laakiin mani mullaahi muuna caytamin. Ismaaciil Cumar Geeloota meel buu saaray. Xasan Daraabees waan ku salaamaya. Waxa weeye Xasan Daraabees oo kaawiyadda ma taqaantid. Dhar magaalo baa la yidhi waa la helaay, laakiin dad magaalo lagama helo. Xasanoo badowtinimadu way kaa muuqataa weli. Ninkii aad Ismaaciil Cumar Geelle, odayga Ismaaciil Cumar Geelle aad leedahay waan u hiilinayay, yaabad sii kaawadeysay ood ku sii caddaysay qoomaludnimada. Kolka anagu adig kuu jawaabi mayno, dadka ku soo diraan naqaanaa. Waxa ku soo diraysa waa Tomi islaantiisa iyo Coronel Bershe, ninka dalkeenni iyo dadkeennaba si xaqdariya ku jooga. Kuwaasaan anigu karbaashi doonaa Allah hadduu idhaahdo. Coronel Bersheyo, badowgan kula midkaa ma qabsan eed soo diraysid, eed 15,000 aad soo siinaysid, annagu yaka la hadli mayno. Laakiin adiga waad arki doontaa, dacaskaaga waan la wareegaynaa Allah hadduu idhaahdo. Rabadaanna inaga baxo, waad qabsan weyda Soomaaliya, badow baad annaga noo soo diraysaa oo isaga laftirkiisa dalkan iyo dadka ma shaqa ku lahayn samaan baa Jibuusiaan kaabaad soo diraysaa. Si loo hadlana ma yaqaan. Marka baad hadal leediinood fideogiina USA samaynaysiinood baashkiisi kusoo tuuraysin. Ma fahateen maadareyaalow? Kolkaa Xasan Tarabees waxaan leeyahay horta si fiican baad u hadashay, inkastoo badowtinimadu ay kaa yaro muuqato, kaawiyadu sidaa maaha. Odaygii dhanna aad u hadlaysay baad ku caddaysay qoomolnimadii Ismaaciil Cumar. Odaygii baad sii kaawadaysanay oo adigu waa ku sidee. Waxaa aad inaad Daahir iyo emerdeeda si fiican u dul joogsatay. Midda kale, ninka Cali Dabarkele, Cali Dabarkele dama Jabuuti buu joogaa. Midda kale, badow baad tahay. Qadiyadda laga hadlayay maxay ahayd? Waxaa laga hadlayay society Jabuuti oo dhan baa laga hadlayay, shaksi lagama hadlayn. Shaksi baad adu ka soo hadashay. Cali Dabarkelena dee dabadiisa maadaalala Ilaahay baa weydii doonay. Laakiin shaksi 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 qof maa waxa laga hadlayay. Waxaa laga hadlayay societega reer Jabuuti oo dhan baa laga hadlayay. Yaa badow, emerdeeduna meesha kuma jira, Daahirna meesha kuma jirin. Waxaana la falanqeynaya afkii ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle, intaa baa laga hadlaya ahayd. Waxaa fahatay Soomaaliya madareer. Waan islaamaya, waan haraaday. Ilaahay baa inagu dhaariyay. Shaargareeya oo meel walba gaarsiiya oo nimankaa Isaaqa weliba Habar Obarta inkaarta Ilaahay ku dhacday ee Somaliland baabiiyey, ee Jabuuti naga baabiiyey, ee ummadoo dhan baabiiyey, ee ku duulay Dhulbahate ku duulay, ee cid walba ku duulay. War nimankaa Habar Obarta ee inkaarta Ilaahay qaba gaarsiiya hadalkayga. Midda kale, waxaa niga oo nii sheegaya nimankii Daarood, gobtii Soomaalidu waa nimanka Daarood weeyaan. Nasabka Soomaalidu waa nimanka Daarood weeyaan. Waa nimanku Ismaaciil Cumarkii la naco. Cid alyaal cidduu Ismaaciil naco waa inaan jeclaan. Hore waa aniga inagu sheegay, shaydaanka hadduu naco shaydaankaan nahay. Waxay samaysteen loobiyaal khatara. Ismaaciil Cumar Geelle arrinkii Irir Samaalaa buu weliba sii mideeyey nimankii Daarood. Loobiye adag bay samaysteen, ma fahatay? Daarood oo dhan baa maanta isku tegoo gacanta is haysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Irir Samaalaad sheegay sidii urur malaale haddaad keetiin in Daarood wax laga Ismaaciil ka qaadi karin. War Irir Samaalaha buna naf wahayn Ismaaciil Cumar Geele. Odayga Irir Samaale waxbuu ku noolaa, xakuu joogaa? Qabrigiisu waa halkee? Yaa ka tafarmina? Manaad iga leedahay Irir Samaalaanahay. Irir Samaalo muxuu yahay? Hawuu ku nool yahay? Bal taari, bal tafiirtiisii noo sheega, meeshuu ku aasaya noo sheega bal. Ma fahanteen? War nimankii Daarood loobiyadaa bay samaysteen. Waa Daarood oo dhan maanta uu midoobay, wallaahi bilaahi uu midoobay. Daarood meel walba uu jooga maanta uu midoobay. Waxaan yidhi Hawiye Isaaqow ay niga saarto, bal Irir Samaal ay niga saarto, bal Ismaaciil meeshuu nigeeyo aan eegaynaa. Ismaaciil meeshuu nigeeyo ayaan eegaynaa. Meeshuu Daarood Ismaaciil Cumar Geele nigeeyo ayaan eegaynaa. War Daarood waa super puissant. Uuru malaala keentay keentayaa Balaayo keentayaa wallaahi in Daaro la loodin karin. War Dhulbahantaad Irirsam wax urur balaayo wax aanan jirin Cumaradu nii soo sameeyey. Irir Samaale Dhulbahantaad wax ka qaadi kari weyda Daarood oo dhanna. War annagu Ciise haddaan nahay, Daarood baana la dhintay 6 sannadood oo Canfarna la dagaaltamayay. Irir Samaale waxaa keed joogteen. War Miss World, Miss War bed iyo Miss War markii Hargeysa laga taxliilinayay saddexda jeer, Irir Samaale waxaa kuu joogay. Uu Faysal Cali Walaamana mikrofoonka tuu soo qaatay ina tayar uu caayo Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta kaaga baahay inaad u jawaabto Faysal Cali. Faysal Cali inuu Cali Waraabo horta soomaa. Aad baan nii salaamay ilmadar. Waa beriye Ramadaan, waa haraaday. Irshaar gare meel walba i gaarsiiya.